Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, si walba aad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka Samareeb TV. Qodobada wararka Samareeb TV ugu doorkoranaya waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Roble oo fariin u diray mucaaradka dalka, Mahad Salaad oo weeraray xubnaha Hawiye ee ugu jira dowladda federaalk Soomaaliya ee taageera Madaxweyne Farmaajo. Maxaa xigi doona dhammaadka mudaxileedka baarlamaanka federaalk Soomaaliya? Qoorqoor oo shuruud ku xiray fulinta qorshaha cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya. Faysal Cali Waraabe oo dalab xasaasi ah u jeediyey Geele kadib safarkii Biixi ee Jabuuti. Rooble oo beesha caalamka siiyey mowqif la xiriira qabashada doorashada dalka. Xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo muddo hal sano ah loogu kordhiyey aqoonsiyadooda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo si kulul uga hadlay dadkii dibadbaxayey ee shalay la rasaasiyey. Daawade, haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biiro, subscribe saar, gambaleelkana fur si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey halka aynu soo dhigno. Waa maalinimo Asniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 28-ka Disembar 2020. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa si adag uga hadlay isku dhacyada u dhexeeya ciidamada dowladda iyo iska hor imaadadii u dambeeyey ee magaalada Muqdisho. Ugu horreyn, guddoomiyaha oo ka hadlayey kulan lagu qabtay degmada Kaaraan ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay in ciidamo ka wada tirsan dowladda ay ku dhex dagaalamaan caasimadda, isaga oo u tacsiyeeyey eheladii dadkii ku dhintay dagaaladaasi. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay leedahay awood uga hortagto isku hor imaadadaasi, balse wuxuu ugu baaqay waxgaradka Muqdisho, gaar ahaan shacabka Kaaraan, inay u istaagaan sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinkaasi si looga baaqsado dagaal kale oo ka dhaca gudaha degmadaasi. Ugu dambeyn, wuxuu hoosta ka xariiqay in xilligan aysan Soomaaliya u baahnayn dagaal iyo fowdo la geliyo dalka oo haatan kusii kasoo kabsanaya burburkii horey u gaaray. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay sii badanayeen isku dhacyada ciidamada dowladda oo marar kala duwan ku dagaalamay Muqdisho. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa ugu baaqay siyaasiyiinta mucaaradka iyo shacabka Soomaaliyeedba inay isdejiyaan, diyaarna uu u yahay inuu la fariisto cid kasta oo cabasho ka qabta geedi socodka arrimaha doorashooyinka ee dalka. Ra-iisul wasaaraha oo xalay shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Muqdisho ayaa yidhi: "Waxaan diyaar u ahay inay yimaadaan qof kasta oo doonaya ama cabasho qaba oo aan cabashadoodu xaliyo, haddii ay ahaan lahayd doorashada mid guud iyo mid gaar ahaaneed intaba." Waxa uu intaasi ku daray: "Sida darteed shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa isdejiya, annaga oo mas-uul ka ah xukuumadda, ra-iisul wasaarahana ka ah, waxaan idin sheegayaa inaan diyaar u ahay inaan qof kasto qaabilo kalana hadlo wixii caqabad ah ama cabasho ah ay dareemayaan inay jirto." Rooble ayaa siyaasiyiinta mucaaradka ugu yeeray inay isdejiyaan, islamarkaana uu xafiiskiisa u furan yahay cid kasta oo tabasho ka qabta arrimaha doorashooyinka. Hadalkan ka soo yeeray ra-iisul wasaare Rooble ayaa ku soo aadaya xilli Golaha Midowga Murashaxiinta ay Arbacadii si weyn uga hor yimaadeen jadwalka doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee ay soo saareen guddiyada doorashooyinka ee lagu murunsan yahay. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa qoraal uu soo saaray kaga hadlay arrimo ku aadan xaaladda dalka, doorashooyinka 2021-ka iyo muddaxileedka baarlamaanka ee shalay ku eka. Mahad Salaad ayaa sidoo kale sheegay in 40 cisho oo keliya ay u hartay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaanu weli dalka u jihayn doorasho, wuxuuna weerar ku qaaday xubnaha Hawiye ee taageersan madaxweynaha. "Maanta ayay ku eg tahay mudaxileed golayaasha baarlamaanka. Duqa Farmaajo ahna 40 cisho ayaa ka hartay mudaxileedkiisa. Doorasho la isla ogol yahay iyo duruuftii lagu qaban lahaa ilaa hadda midna nooma muuqato," ayuu yidhi Xildhibaan Mahad Salaad. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha, uu u damacsan yahay inuu keligiis isku caana shubo, dalkana uu geliyo qalalaase xoogan. Ugu dambeyn, wuxuu fariin u diray madaxda Villa Soomaaliya, wuxuuna yidhi: "Lama yaabin Farmaajo oo waa nin garasho siyaasadeed ka aradan, guulwadayaal sii luminayana ay reerihiisa buuxaan, laakiin waxaan weydiin lahaa nacamleeyayaasha Hawiye ee hareerihiisa dhooban, ma sidan ayay dan moodeen mise marka Farmaajo dalka iyo dadka dagaal geliyo, diyaaradna ka raaco, ayay rakaabka diyaaraddiisa ka mid noqon doonaan?"
Si kastaba, xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa ah mid cakiran, iyada oo weli uu ismarwaa u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka ka taagan yahay doorashooyinka dalka. 26-kii bishan oo ku beegnay Sabtidii waxaa lagu ballansanaa in xarumaha dowlad goboleedyada dalka ay ka bilaabato diiwaangelinta musharaxiinta golaha aqalka sare ee ku eg 29-ka bishan, sida ku cad jadwalka uu dhowaan soo saaray guddiga lagu murunsan yahay ee doorashooyinka dalka. Xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in madaxweynaha Galmudug uu ku biyodiiday in maamulkiisa uu hadda uu gudagalo doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka. Qoorqoor ayaa shalay gaari Garowe, halkaasi oo uga qaybgelayo shir looga hadlayo arrimaha doorashada, kaas oo ay isugu imaanayaan inta badan dhinacyada isku haya doorashada dalka, sida madaxweynaha Puntland, Jubbaland, Galmudug, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka iyo Golaha Midowga Murashaxiinta ee mucaaradka ah. Madaxweynaha Galmudug ayaa la sheegay in Villa Soomaaliya ay cadaadis ku saartay in uusan ka qaybgelin shirkaas, taas beddelkeedana uu maamulkiisu dejiyo doorashada xubnaha golaha aqalka sare ka soo gelaya deegaanada Galmudug. Hase yeeshee, Qoorqoor ayaa iska diiday dalabka dadejinta ah ee Villa Soomaaliya, wuxuuna ku adkaystay in go'aanadiisa ku salayn doono wixii la iska afgarto ee ka soo baxa shirka ka dhici doona magaalada Garowe. Maalmihii dambe, madaxweynaha Puntland iyo Galmudug ayaa ku sugnaa magaalada Gaalkacyo, waxayna gaareen heshiisyo ay ka mid ahaayeen inay xal u raadiyaan khilaafka ka taagan doorashada, taasi oo micnaheedu yahay in haddii uu Qoorqoor gudugalo doorasho uu jebinayo hadal heshiiskaasi. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu amray in la qabto doorashada dalka iyada oo lagu bilaabayo xildhibaanada aqalka sare, xilli aan weli xal laga gaarin tabashooyinka ay qabaan maamulada qaar iyo mucaaradka. Doorashada aqalka sare ayaa la sheegay in ay ka bilaaban doonto magaalada Baydhabo, kadibna lagu cadaadin doono madaxda Galmudug iyo Hirshabelle si ay ugu xajiyaan Dhuusamareeb iyo Jowhar, waxaana magaalooyinkaas qaarkood la geyn doonaa ciidan kale oo dheeraad ah. Jadwalka doorasho ayaa dhigayaa in xildhibaanada aqalka sare la doorto 30-ka bishan ilaa 6-da Janaayo, waxaana xog ay heshay warbaahinta ay sheegaysaa in maamulka Koonfur Galbeed uu bilaabi doono. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Faysal Cali Waraabe, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay safar uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku tegay dalka Jabuuti, isagoona sheegay arrin ugu muhiimsan qaabkii ay xukuumadda Jabuuti u soo dhaweysay Muuse Biixi. Faysal ayaa sheegay inaysan macno buuran u samaynayn in madaxweynahooda loo dhigo roog cas islamarkaana loo dhiibo ubaxyo, balse taasi beddelkeeda ay ka jecel yihiin in xukuumadda Jabuuti ku dhiirato taageerada qadiyadda Somaliland ee goonigoosadka ah. Waxa uu madaxweynaha Jabuuti ka dalbaday inuu ka markhaati kaco madax bannaanida Somaliland, isagoo fagaarayaasha caalamiga ka sheegay inay Somaliland tahay dal jira oo ka madax bannaan Jamhuuriyadda Soomaaliya, hase yeeshee aan weli helin aqoonsi caalami ah. Sidoo kale waxa uu madaxweyne Geele uu jeediyey inuu dowladda federaalka uu saaxiibo dhow leeyahay uu ka dhaadhiciyo in Somaliland aysan qayb ka ahayn hanaanka 4.5-ka oo ay tahay dal jira horena u jiri jiray, sida uu hadalku u dhigay. Ismaaciil, waxaanu leenahay sidii aanu kuugu shaqaynay ee aanu halganka kuugu galnay noogu shaqeey. Jamhuuriyadda eeg, gacalnimada eeg, taariikhda eeg, cadaaladda eeg, ayuu ugu dambeyn yidhi guddoomiye Faysal Cali Waraabe. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo soo saaray war qoraal ah ayaa si adag uga hadlay xaaladda adag ee magaalada Beledweyne iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee shalay ka jiray magaaladaasi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa shaaciyey in marka hore uu cambaaraynayo falal uu sheegay in lagu caburinayo shacabka reer Hiiraan. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay ciidamada AMISOM in aan loo adeegsan dana gaar, gaar ahaan in lagu meelmariyo danaha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hadalkiisa sii wata ayaa hoosta ka xariiqay in wax laga xumaado ay tahay in la rasaaseeyo dad shacab ah oo dibadbaxayay, isaga oo tilmaamay in arrintan ay tahay dembi hirgalay intii uu xukunka hayay madaxweyne Farmaajo, sida uu ku sheegay qoraalka uu soo saaray. Ugu dambeyn wuxuu Alle uga baryey inuu caafimaad deg deg ah siiyo dadkii shalay Ku dhaawacmay dibadbaxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne ee la rasaaseeyey. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo maalin ka hor nin hubaysan uu dad shacab ah oo ay dhigayay dibadbax ka dhan ah madaxweynaha uu ku rasaaseeyey magaalada Muqdisho. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerina wararka Samareeb TV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaan idin leenahay ammaano Allah.